Website Premier League anoo iska dhex wareega, waxyaala waxaa arkay iskooro yaal yaalo, iskoorada anoo fiirinayo recordski City oo meel kasta taaganba. Cajiib ay noqoto, waa la yaabay City, sababtoo ah waxay isdhahay taariikhda dhan soo ku jibisay wixii boqolaal sano lasoo dhisaya ay dad dhigayaan, dhash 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 oo kala baxday. Sababta markaa u rabtiin waaba ogaaday in City la ganaax idinkii kooxiin idinkana la arka. Bal hadda meeshan waxaa leeyahay most PL wins in a season, xilli ciyaareed badis ugu badan la badiyay. Arsenal og unbeaten ay ku faantaa, laakiin Arsenal baraajada ku badneed, unbeaten kasta lagu sheegaa baraajada ku badneed. Marka meeshan hadda City waxaa lagu leeyahay Liverpool isla haysta 32 kulan nadiif ah, 38 kulan meherna, 32 kulan kamid ah la badiyay. Xilli ciyaareedka City ay badisay waxaa waay 17 18 iyo 18 iyo 19, laba xilli ciyaareed saas ay samaysay. Laba xilli ciyaareed ay City saas samaysay, 32 kulan ay badisay. Liverpool 19 ki side markaa u kacsanay iyo 20 32 kulan ay badisay, 38 kulan la dheelay horyaalka. Ogow iskoorkaas haystaan. Marka United iyo Arsenal intaas la dheelaya ma laga hayo iskoor cusub waa haddaa la dhigay. Marka buuq waxa u wadin waa la fahmay, waa meelo kale intuus waxaas waa laga daran yahay asgaariba. Most PL waxaa lagu leeyahay, most PL away wins in a season lagu leeyahay, 16 kulan away kusoo badisay. Meeqa kulan away lagu dheelaa? 19 kulan bise. 19 kulan banaanka u baxday, 16 kulan la badisay. Iskoorka ayadaa dhigta haddana City le meelkaas ku dhigoysaba. Waxyaalaha kale meesha waxaa lagu leeyahay most consecutive PL wins aa lagu dhahay, xil ciyaareedka inta ugu badan ee la badiyay isku xigta waa straight dhag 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 eh, 18 kulan isku xigtaa la badiyay. Ma sameynin saaxiibyaalka United iyo Arsenal ma soo sameynin. Unbeatenkaas baraaja ku jirtay meel idhig. Liverpool la qabsatay oo 2019 ayadana sameysay 18 kulan nadiif ah badisay ayadana. Cajiib waa Liverpool hambalya. Meel kasta City wax sameysa Liverpool la dhigan. Tan waxaa ku tusaysaa taariikhdii hore banooni wax jira ma laha, wax ka jira ma walaha, sababta wax badan lama samey jirin. Liverpool nafteeda iskooradan City la haysato 19 kii la sameynaysaaba. Waxyaalaha City haddaa ku qabsatid 19 kii hadda la sameysay, wixii hore uu soo sameyn jirtay inta wax ka jira mala, sababtoo baraajadii adduun iska badneed. Waxaa taariikhda lagu faanaayo waxyaalo badan arkay, waa sheegaan, waa sheega ma gelin ila daawa ayaabaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee dulmareena, most PL home wins waa Chelsea haysata 2-6 iyo Manchester United waa isla haystaan. City waa la haysataa, Liverpool ayada 19 kale sameynaysaa waa la haysataa. Most points aa lagu leeyahay, City 100 dhibcood horyaal ku qaaday. Score waa intaas soo qaadaysa ma sameynin. Liverpool meeshaan balaaya u yeeshay 97 dhibcood ayadoo qaaday, ayadoo keentay. Waxaa leeyahay horyaal ma qaadin. Waxaa leeyahay most PL points in a season without winning the title, 97 dhibcood, 97 dhibac inay koox keento oon horyaalka qaaday City sababtay Liverpool waa aad ugu xumaay. Most goals in a season oo lagu dhahay, xilli ciyaareed in goolash ugu badan la dhaliyay Manchester City jebisay isla markii. Waxaa taariikhda eber ma jirto markii uu leeyahay saas waa taariikhaha hore, kuwaana wax cusub la dhigo. Haddii hadhow City oo ayaan la joogo koox ka awood badan imaata, haddana waxeed waa la burburinaa leh. Marka markasta waxaa waa awood hadda jirta adag. Wixii hore dhan banooni inay wax ka jir ahayn lagu sheegaa, sababtoo ah 106 gool. Iskoorada fiir, goolash ugu badan, dhibcaha ugu badan, badiska ugu badan, waxyaalahaas oo dhan waa la jibiyey. Maxaa haddaa wax badan soo sameynaya lama jibi lahayn. Marka home PL wins waa intana meeshaan waxaa waa biggest waa kooxda goolasha waa hal kulankaada homekaada macnaha inaa ku badisid goolal badan. Manchester United haysata laba mar waaye, 9-0 inta 1995 war ma ka heena. Ha kan waa daawanayna 21 waa dadka dhan waa iska daawanaya kan 21 ka Southampton waa. Waxaa kaloo kusoo xigay Liverpool la haysata Bournemouth 22 ga sameysay, 9-0 ay ku badisay ayadana. Biggest away waxaa haysta Leicester City waaye, Southampton waa lagu sameeyey mar kale 9-0 waaye. Inta City ma ku jirto waxyaalaha City loo cararo waa imaanaya, waa sameynaya, waa imaanaya, waa imaanaya, halis waa. Disciplinary alla most PL yellow cards in a season. Aba Leeds United xilli ciyaareeda waxaa qaadatay 101 yellow cards. Most PL reds in a season yaa waa Sunderland waa sagaal ay qaadatay. Haya Chelsea scoorka idin u yaalaa most PL goals scored at home lagu dhahay, xilli ciyaareedka dhan inta gool oo gurigaada ku dhalisay waa 68 gool ay ku dhalisay. Most PL away waxaa haysta Liverpool waa xal xilli ciyaareed ugu badan 2014 2013 14 Liverpool haysata, macnaha waxay dhalisay 48 gool awaygu waa. Homekana inta lagu dhaliyo waxaa haysta Liverpool, Chelsea haysata oo ah 68 gool waa. City ma ku jirto meeshaas. Meel kale inta City arki haa best PL goal difference in a season. Abata goal difference yani markii wixii lagaa dhalay laga jara inta aad leedahay waa 79 gool plus waa 79 plus waa. United hadda xilciyaareedka soo dhaaf minus ku jiray. Warniyo dadka wallahi dhib badanaa. Kooxaha Premier League ayagoo waxyaalahaas ka fikiraya markano iskooradan la jibinaya iyo recordskan la dhigaa City in la ganaaxay rabaan, tabarteena ma heleen. Waxaa ma la dhigi kara, sababtoo ah waxa hor 100 sano ee soo dhigi weysa hadda wax cusub waa lagu dhigi, waa lagu diray homework, homework, homework cusub waa lagu diraa. Marka homeworkaas badanaa diideysiin, sidaas darteed waxaa leeyahay City hala ganaax wax urabtid saas waa, laakiin mala ganaaxi doonaa, waa arkeynaa. Nasiibkiina qabteen haddii sii joogtana eber. Premier League waxaa laga dhigaa biyo caadi ah.